Xaaladeeda way adagtahay. Marka ani aa dhinto, yacni ogayay inaa geelal badan aa keenaysaan.
Gabadhan Allah caafiyo, waa la wada garanayaa, Xayaad baa la yidhaahdaa, aaladda TikTok ay isticmaashaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubta, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Iga dilaacaanaaba ka baqa, wax yar kadib inuu dhiig ka socdaa umalaya oo dilaace.
Caafimaad ilaahaayo, Ilaaha ku caafimaadiyo. Maantana maalin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa soo booqday walaashay Xayaad oo maalmahan la wada socoteen xaaladeeda. Marka ayaana ka hor dhicin, ayadaa wareysanayna insha Allah, hadduu Allah awoodda la ogolaado. Xayaad, soo dhawaa baay.
Waa dhow abuu, waa mahadsantahay malaa'igta kusoo booqato.
Sidoo kale baay, shukran.
Horta aada u xanuunsanaysa, ujeeda xaaladeeda, bararkeygana wuu kasii darooyaaba ama islaya markaa Nairobi ka imaaneysaa roonada soconaysa. Hadda labada garbood xataa laga galaa, hal garbood iska dhaafay, aada u dhuldhace, mafahante? Ilaahay weyn casaa wajalla ka baryaynaa caafimaad deg deg ah.
Xayaad, maxaa dareemay maalintaa Nairobi kasoo baxaysay oo Xamar oo quraansaar iyo caafimaad ilaahay caafimaad usoo aadaysay iyo maantay xaaladaada see kala tahay, dadka ugu waran?
Wallaahi horta xaaladeeda hadda saa ujeedid waaye, laakiin markaa Kenya ka imaanay anaa waxaa iskaga soconaa si tartiib waa socda, laakiin hadda tartiibta xitaa ma socon kari, ma fahante? Quraan saarna waa lii saara, alxamdulilah, Ilaahay caafimaad ayuu igu daraaleeya.
Aamiin insha Allah. Waxaan iga codsanaynaa Soomaali Maxamed, muslimiinta dhammaan meel walbadoo joog, lugaha daqiiqadba inta hadda inta wax yaroo la joognay amba aan soo booqanay maanta dhan waxay leedahay hala fiiriyo lugaha ama baqi rabaan bararka dartiis.
Inay iga dilaacaanaaba ka baqa, wax yar kadib inuu dhiig ka socdaa umalaya oo dilaace.
Caafimaad ilaahayo, Ilaaha ku caafimaadiyo. Maantana maalintii caafimaadkaaga Ilaahay soo deji lahay Allah ka dhigo. Maalintoo Dalmar isoo booqday ayaa caafimaaday insha Allah, Ilaahay ha ka dhigo.
Allah Ilaaha ka dhigo.
Loo soo duceeyey gabadha walaashiina.
Aad ugu xumeyn TikTokgayga hawada laxoogaa laga saaray, yacni qofaa private gashtay, qofku ku yaa horta ma aqaani, lacaga igu jirto TikTok, lacagtaas waxaa isdhahaya daawooyin ku gada, ma fahantay?
Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiib yaal. Waxaa maanta gurigeeda kusoo booqday walaashan Xayaad. Xayaad dadka dhan waxay moodaan inay caafimaadda magaaladeeda ku jirto. Xayaad weli sidee sariirtu saaran tahay, usheedii waatana bakoorata ku socoto, musqusha ku aado, xanuunkeeda iyadaa idinkaga waramaysa caafimaadkeeda. Soo dhawa Xayaad.
Waa dhawey. Marka hore Ilaaha mahad iska leh. Markoowaad waxaa aad Bakistaan, waxaa liisoo qora daawo kaalmaati ah. Marka intimaa daawooyinkeygana lagama helo Soomaaliya, Bakistaan besaa iskale daawooyinkaas, yani halkaasaa laga helaa. Cirbadaha iyo daawooyin kulli liisoo qor waa iga dhammaadeen. Tan kaleete waxay tahay, waxaa aad ugu xumeyn TikTokgayga hawada laxoogaa laga saaray, yani qofaa private gashtay, qofku ku yaa horta ma aqaani, lacaga igu jirto TikTok, lacagtaas waxaa isdhahaya daawooyin ku gada, ma fahantay? Soo marka ani xaaladeeda saanay iska tahe, meel wax kusoo gudbiyey ma lahan, dad inaa wacwaco oo wax weydiina waa necbahe. Soo hadeertaan waxaa yani idinka codsan lahaa TikTokgeyga siday ahaataba inaa ila raadisaan, maxaa la dhihi jiray, kadib saa lacagaha uga baxsado oo daawooyinkeyga.
Soomaali Maxamedey, Xayaad intay ku ogeedeen ciwaankeed, intay ku ogeedeen xanuunkeeda, intay ku ogeedeen walaashay Xayaad xanuunkeeda iyadaa nii sheegaysa horta, laakiin ciwaankeeda dad ee aamintay, walaal mid kuu dhow ha ku qaniinaa ugu daran. Marka dad ee aamintay ha qaniinay insha Allah, laakiin ciwaankaas waa lagu ceebooba, waan la soo celiyaa. Xanuunkeeda beerkan maxaa lahaa Soomaaliya wax ma looga qaban kara? Wixii faahfaahin horta iyadaa nii siyaas. Abaa, soo dhawow Xayaad.
Waa mahadsantahay bro, walaalkey, booqashadaada aadaa kaaga mahad celinaya. Ilaah dukuuriya xanuunkeyga beerka waaye. Bakistaan waxay isoo siiyeen daawo kaalmaanta bisay isoo siiyeen. Kadib wuxuu ahaay waxay dhahdii wax yani daawadan kaaga aragno waa sidii la rabaa, haddaan kaaga arki weynana wax ma kaa qaban karno oo dalkan dibadiisa raadso. So marka anoo sidii ah ahaa ciwaankeyga hawada ka baxay, dadka Soomaalida meel wax ugu gudbinaya ma leh. Qof agoon xoolihiisa iyo qof xanuunsan xoolihiisa qofkii qaata aakhira meeshuu galaa asaa laga rabaa. So marka saasaa xoogaa.
Dalka wax ma looga qaban kara maa loo
Ahaa.
Soomaali Maxamedey, ugu dambeyn waxaan inta fariin ugu dirayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhan fariinteeda inaad kasoo jawaabi doonto aan rajeynaa. Madaxweyne, guuleyso adna Allah.
Gabadhan Allah caafiyo, waa la wada garanayaa, Xayaad baa la yidhaahdaa, aaladda TikTok ay isticmaashaa. Walow la leeyahay akoonkeedii dad ehel ugu dhawaabaa ka jabsaday akoonka, halkaa inoo dhiga. Way xanuunsan tahay, xaaladeeda caafimaad waa laga soo dayrinayaa. Walaalayaalow, gabadhan aan u ducayno, bidahrilkhayb aan ugu ducayno. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, Ilaahay dartii ugu duceey. Allah wax ka weyn ma jirtee, ha la iscaawiyo.
Rabbi subxaanahu wa tacaala dartiina ha laysku caabiyo. Haddaadan gabadhaani meel adduunye maanta aadan u haynin oo waxba aadan u tarayn, muuqaalkan qabo meel dheer u gaarsii Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa ah. Walaasheen Allah caafiya, caafimaad sareeca Allah sii, xaaladeeda caafimaad baa laga soo deerinayaa. Waxaa la leeyahay beerkay ka bugtaa baa la yidhi, beerka, wallaahi beerkay ka bugtaa baa la yidhi. Insha Allahu tacaala waana booqan doonaa, magaalada Muqdishoay joogtaa. Sidaan ku rajo weynahay inaan booqdo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Ee idinkuna insha Allahu tacaala muuqaalkan meel dheer u gaadhsiiya. Walaashay Allah caafiyo. Wallaahi bilaahi laxaad caafimaad qaba curyaan heetiyaa garan markii la lahaa run waay, wallahi run waay. Bini aadamka intaad caafimaadka aad tahay bay ku jecel yihiin. Mar haddaad xanuunsato, bukooto, naafo aad noqoto, waxaa tahay male adila xanuunsan saaxib. Gabadhan Allah caafiyo insha Allah.
Laakiin gabadhan korkeedii oo dhan wuxuu noqday sidii shabeelkii oo kale, nabraha kasoo baxo, meel madow iyo meel caday naqatay, cadaan cadaan la yaqaano ahna ma haysato, midabkeediina way ka tagtay. Ma aqaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelkan, kusoo dhawaada video cusub. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo idin soo gaarayo videogan amse channelkan ba, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe igu dhiirigelisaan oo aad like saartaan videogan, videoyada kale ee channelka ku jira aad daawataan. Waa idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aad noogu xiran tihiin. Sidii caadada ahayd waxaa soo gudbin jirnay sheekooyin qoysaska iyo familada quseeyo, laakiin ayaan badanaa break ka qaadanay, hadda dib ugu soo laabanay. Sheekadaada waa ila soo wadaagi kartaa barta Snapchatka mise Instagramka, sidoo kale Facebooka waa igula soo wadaagi kartaa. Dhammaantood dhankan mise dhankaana kusoo qoraya, waa igala soo xiriiri kartaa. Haddii ay jirto sheeko aad dooneysid inaa halkan lasoo fadhiisto oo dadka aad la wadaaga, haddii ay jirto waa iisoo gudbin kartaa. Haddii wax macquul ay tahay dadka aan lasoo hor fadhiisanaya waa soo jeedinaya. Aada iyo aada u mahadsan tahay sida aad maaragtay ugu mahadsan tahay sida ii support gareyneysid. Soo dhawo walaal jira, jazaakallah. Wiil ayaa sheekadan nala soo wadaagay. Wiilkan wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum abaya, waxaan ahay wiil 32 jir ah. Waxaan muddo 9 bilood hadda ka hor ah isguursanay gabar oo aan guursaday. Gabadha aan guursaday waa gabar aniga aan jeclaaday oo aan aniga ku qanacsanahay, laakiin arin dhibaato aniga igu hayso, ayadana mustaqbal iyo mustaqbalka iyo haddaba dhibaato ku hayso ayaana kala haysato, arrin aysan wax weyn aysan ka faa-iideynin, taasoo ah gabadha xaaskayga ah aniga way iscadaysaa oo waxay isticmaashaa daawooyinka kiimikada ah ee lagu cadaado. Habeenkii iyo maalinkii waxaa arkaysaa ayadoo bacyo iyo waxba gacanta gashanayso oo maaragtay kareemadii iyo wixii ismarinayso. Aniga kuma qanacsani waxaan ayada ay sameynayso, sababtoo ah waxaan jeclahayba midabka ayada originaalka ah ee ayada ay leedahay. Waxay leedahay midab chocolate ah oo qurux badan oo Ilaah ayada uu dhaliyey oo aniga aan shalay kusoo qaato oo aan kusoo doortay, waana ku qanacsanaa shalay markaan soo guursanayay gabadha xaaskeyga ah. Laakiin hadda waxay bilowday inay iscadeyso. Waa kala hadlay oo waa la fariistay. Waxaan ku iri: ma doonaya inaa waxaan isticmaashid oo adiga aad maaragtay aada iscadeysid, ma rabo, kuguma raacsani ee waxaa doonayaa inaa iska khafiifisid. Laakiin maalinkaasaas dhahay waxay iigu jawaabtay: aniga adiga daraada uma sameynayo, aniga nafsadeyda u sameynaya, anaa jecel in aan maaragtay iscadeeyo oo aan isqurxiyo oo aan isdhaqo. Isqurxinta ceeb ma ahan, laakiin gabadhan korkeedii oo dhan wuxuu noqday sidii shabeelkii oo kale, nabraha kasoo baxo, meel madow iyo meel caday naqatay, cadaan cadaan la yaqaano ahna ma haysato, midabkeediina way ka tagtay. Ma aqaano qaab ah ula dhaqmo oo aan aniga aan ugu qanciyo in ay daawadan joojiso, waxaan ay isticmaalayso in ay joojiso. Qaab aan ugu qanciyo ma aqaano. Mararka qaar waxaa sameeyaa, markaa lugaheeda saas u eego, waxaa arkaa in xaad ay istaagayso, aan ka wiswisaayo. Sigsaanaa usoo qaadaa oo waxaa dhahaa gasho, qaboobaa jire, ayadoosan qaboobna uusan jirin, anigoo bes rabo in maaragtay ay iga qariso oo aniga aan kolba arkin, mar walbaba aanan arkin daraadeed intaa xaafadda joogo. Arinka aniga culeys weyn igu hayaa, waa ku qanci la ahay, laakiin ayada waxay leedahay nafsadeeda daraadeeda u sameynayaa.
Anigaa ku qanacsan, anigaa rabo oo anigaa jecel. Waxa aniga aan sameynayo ma ahan wax adiga daraada aa u sameynayo. Wayna fiican tahay in wax nafsadeeda ay u sameyso, ayadaa xor ah, xoriyadeedana kama qaadayo, ayadaa shaqsiyadeeda iskale. Laakiin aniga dhibaato ayaan ku dareemayaa oo mirtaax kuma iyo comfortable kuma ihi. Waxaa doonayaa in qisadaydan aa qaadid oo aad dadka la wadaagtid, kadibna aan akhriyo aaraadooda iyo sida ay u arkaan iyo waxa aniga ila gudboon in aan sameeyo. Aniga ra'yigeyga, gabadha in ay isqurxiso ma xuma si walbaba, yani anagoo dhan kareemo waa isticmaalnaa, waa maaragtay, waa laiska wax layska marsada waaye. Laakiin haddii aad aragtid waxan inay ku dhibaateynayaan oo korkaaga daawadan in korkaaga ay finan kasoo bixinayso oo adigoo dhan kalaro kale aa kala naqatay, waxaa kugu wanaagsan inaa iska joojisid, maslaxadaada, dantaada aa fiirsatid, waayo waxay kusoo kordhinaysa malahan. Wixii qurux aa ka dooneysay haddii foolxumo aa ka qaadid, dhibaato waaye. Saas daraadeed waxaa kula talin lahaa.